Marka kiiska marka aan usoo noqda ee ninka la yidhaha Sanbaloolshe, inkastoo cudurdaarkiisa aan arkay, warkaasu cudurdaarkaasu aniga waxay ila tahay inuusan socon karin, inuusan socon karin. Dhowr siyood markaan eego, waxaan is iri aniga waa shaksigayga wa waxaan is iri Hawiyaba haygu naceen Sanbaloolshe. Aniga waxaan is iri kiiskaanu isaguu ka yimid, isaguna ku dhammaan. Anigu se waa ra'yigayga. Calashaan waa maxay? Calashaan waa maxay? Fiiriya warkan Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha iyo asaga. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, fiiriya, madaxweynuhu wuxuu yidhi inta u yeeruu yidhi: "Wixii aad aniga igu qancisay ninkaan ku u sheeg, yani waxaad ii sheegtay ninkaan u sheego." Yacni waxa weeyaan ciidankaana madaxweynuhu hoos taga, madaxweynuhu hoos taga ninkan. Marka midda labaad waxa weeyaan waa baasaboorka wa ninka marka wax qancinaya oo madaxweynaha qanciyey oo maaragtay yacni baarlamankii sare ninkii ugu sarreeyey waa ninka madaxweynaha maaragtay bahalkii muxuu ahaa, bahalkii muxuu ahaa la sinan waa ku qanciyey. Soo ma jeedid? Yacni dowladda kalena inuu ku qanciyo waa sahlan tahay, dowladda kale inuu ku qanciyo waa sahlan tahay. Marka maxaan ku yidhi? Baasaboorkan fiiri, baasaboorkan waxa weeyaan baasaboorkan ninkan ma suuragalaha. Isaguna waa sheegay, aniguna waaba garanaya. Dowlad intaasoo sano oo la dagaalamaya baasaboor siisay oo fiisana maarata loogu dhuftay, waxaas wax suuragala ma. Laakiin qaabkay ku suuragal tahay waa waxaan wax ka dareema waay. Ilaa aniga dee maaragtay askaraan aan aqaana, dowlad maamulkeedana waxbaan ka aqaana. Waxa weeyaan ninkan awaamir kale ay aa la socota, awaamir kale aa la socota. Yacni kiisa ku jira, kiiska oo ku jira waa lala qaabiyey, qaabku wax u qancinahaya lala qaabiyey, qaabkii oo dhan asagaa qabashada waa asaga u qariyey asaga hadda qabashada, laakiin qabashadu waa asaga, qancintuna waa asaga. Madaxweynaha asagaa qanciyey, madaxweynaha kale asagaa qanciyey, kuwa dowladdii asagaa qanciyey, kulli waxaanoo dhan asagaa maaragtay asagaa wada. Weligiinba igu naca haddaa rabtaan. Aniga waddanka iyo diinta iyo dadka maarata ah ninkii hadlaynayana waxa weeyaan fartaan ku fiiqaaya, fartaan ku fiiqaaya. Soo ma jeedin? Ninkan marka waxa dhan oo maarata mushkiladda dhan waxa weeyaan waa waxaas wa. Walidaalika xataa waxa weye waxaan la yaabay, waxaan la yaabo madaxweynihii waa duraaya. Ninkaad saad moodaydaan ma aha, iska odhanay saad moodaydaan ma aha. Maxay tahay macnaheed? Waa naqaana, waa durid waay. Dowladdii xataa waxa weeyaan anugu waxaan ka qaba kama hadlayo, laakiin dowladdii inaysan maaragtay dowlad maaragtay daciifa tahay oo caynkaasa tahay oo ismeel istaagi karin oo uu dhahaya. Waxaa kale oo wax la yaab la ah, luguu isku taagay, waxau tegay Etoobiya. Markii ninkii laba shay aana kala garanaynin inuu maaragtay dee ninkaanu ninka hawsha qabtay waaye, ka dabatagaas inuu maaragtay yacni kiiskan hadda ballamadii iyo wixii la galay inuu ka maaragtay darteed inuu u tegey. Isagoo wiilku wuxuu leey, wuxuu igu yiri buu yiri, wuxuu igu yiri buu yiri madaxweynaha soo diray. Laakiin madaxweynaha warka uu meesha geeyey lafteeda waxa weeyaan waa ka shakisanahay, war saxana maaha. Madaxweynuhu ninkuu dhiibay muxuu ka daba doona maye wax ka wax ku laakiin taxillatu lqasam, yani wax iska maaragtay magaciisi ah oo intuu maaragtay kulley isagu meesha duruufuhu u tegoo kale oo kiiskan la socday. Waa aniga ra'yigayga wa inuu inta u tegey oo marka ninkan maaragtay yani wax oo maaragtay bahalkii maxay ahayd dhabanaasaysa oo ugu tegey oo leeyahay maaragtay hadda meeshii maaragtay bahalkii maxay waxaana kala garanay. Marka inuu isleeyahay nimankii hadde ninkan haddaysan dilinin waa laga yaabaa inay sii daayaan, marka dhib uu idinku keeni doona ama uu dhib idinku keena ama dhib ku keena isdhahaya. Markaasuu leeyahay Soomaaliya dowladeedu waa daciife, waxa weeye yaysan maaragtay dhib kaaga imaan. Soo ma jeedi? Kaalay Shabaab wax nagala qabo, fiiriya waxaas, fiiriya, yani waxaas bahalkii maxay ahayd ninkaa la dhiibaa madaxweyne waxaas u diray, madaxweyne waxaas u diray.
Al-Shabaab wax nala qabo, la dhiibaa la yidhaha Shabaab waxna markii la hayo, markuu joogay maxaa loo dhihi waaya Shabaab kaala wax nagala qabo? Soo ma jeed? Waxa faataa dhugtaah oo moogta qofku maarata sakhaafadaah oo maarata dadka ay maarata caqliga maarata caqli gaabka xataa ay fahmayeen. Soomaalida qofka ugu yaro ugu caqli yar waa fahmaa kiiska. Soo ma jeed ee.